Noogama dhigna imaatinka aad timaado Laascaanood marka laga yimaado inaad colaad iyo naxli cusub ku abuurayso dadka deegaanka ah, inaad Somaliland doonayso inaad nabadgelyo darrada aad la ciirciiraysaan soo gaadhsiiso. Noogama duwana Vladimir Putinkii imanayay ama Crimea imanayay ama Donbas imanayay. Waa dalaan dalkiisi aanay daris yihiin, wuu iska soo galay. Taasi kama dhigna Ukraine dal maaha, Putin baa soo galay. Somaliland dal weeyi, dal bay ahaanaysaa. Ama Laascaanood imo ama Garoowe ka laba noqo, aday kuu taallaha. Waxaase naga go-an fitanta aad abuurayso inaanu by any means kaga hortagno, hadday xoog noqoto iyo hadday xeelad noqoto. Waxaan dalalka caalamka iyo kuwa deriskaba ugu baaqaynaa ninkaasi fitanta uu la soo socdo iyo waxa uu abaabulayo ee aan ku salaysnayn maslaxad, xitaa Soomaalinimo kuma salaysan. Xasan Sheekh iyo Xamse Soomaalinimada ma aaminsana, Soomaali weynta ay taxadoondoonayaan ma aaminsana, waayo waddadeedii bay mari lahaayeen hadday wax ka aaminsan yihiin. Federalismka ma aaminsana, waayo waxay la heshiin lahaayeen Jubbaland iyo Puntland ay la joogaan. Nimankaasi wax aan ahayn inay dal boobaan, waxay doonaanna ku tarkifalaan, kursigaana inay xajistaan oo ay aaminsan yihiin ka ma jirto. Waxaanu leenahay daandaansiga iyo colaad abuurka iyo xasaradda qaawan ee Xamse Barrow la soo socoto jooji. Qof wax diidi kara noqo, qof damiirkiisu shaqayn kara noqo, qof garan kara waxa xaabo ummad Soomaaliyeed looga dhigta iyo waxa xal looga dhigi kara kala garan kara noqo. Aday ceeb kugu tahay iyada oo hobyuhu kugu dhacayo, iyadoo aadan afgooyo gaari karayn, iyadoo Afisyooni ajanabigu ka taliyo aan lagu baarayo markaad gelayso, inaad midnimo Soomaaliyeed baan xasarad Laascaanood ugu tagayaa tira, aday nusqaan kugu tahay, taarikh xumay kugu tahay. Ku noqon maysid inaad yani wax kordhisay, inaad balaayo dhigtay kugu suntami doontaa. Ninkii kaa horreeyey waa kaa sharafta maanta ku nool ee ka diiday Farmaajo war weynu qarribaynaa waddanka ila qarib. In ra'iisul wasaare lagu magacaaba in damiirkaaga iyo dadnimadaadii la iibsaday kama dhigna. Qofka ku magacaabay xaq baad ugu leedahay inuu ku magacaabo, xaq dastuuriyana waad leedahay, prime minister baad tahay, ummadna waad matashaa. Ummaddii aad matalaysay baa la godoominayaa, waad raallaad ku tahay. Tukalaa in xaaba lagu shido colaadda geliya doonaya, raallaad ku tahay. Sidaad markaa u shaqaynaysa, sidaad u fikiraysa? Adaan kuu naxayna annaga wax nagama qaadi kartid. Aqoonsiga Somaliland way iman doonaa, dunidu wayna la macaamili doontaa. Laascaanood buu Xamsi yimid, wax alla waxay ka dhimaysa aqoonsiga Somaliland sugaysa iyo inay dowladnimadeedu taam noqoto mooyaane inay ku nusqaanto looma fadhiyo. Intaasaan kaga baxayaa Xamsiya warkiisa. Waxaan u gelayaa Fiqi. Waxba odhan maayo Fiqi, maba fahamsan intaas international relations waxba inuu ka fahamsanin baa ka muuqata, ka waxba odhan mayno. Waxaanu baaq nabadeed iyo mid walaalnimo iyo mid hoga tusaaleyna u gudbinayaa dadka reer Sool ee walaalahaya, garaadada reer Sool. Waxaan leeyahay, waad ogeydeen markii aad 2023-kii Muqdisho tagteen, Xasan iyo Xamse waa labadii un, labadii idin qaabilay wax laogyahay idinku sameeyen weeye, labadii maalintii aad baahida ugu badnayn u qabteen wax laogyahay idinkula hadlay weeye. Maanta maydaan wada dhalanoo walaal cusub maaha. Wax uu dan idiin wadaana ma jirto, waa xasarad iyo inuu xaaba idinka dhigo halkaa maanta colaad dadkaa walaalihii inaad la dhalateen, inaad la dhiigtiin, inaad la dhaqashatiin idiin geliyo. Haddii ay wax idinla qabanayaan, hadda ka hor bay ahayd inay wax idinla qabtaan. Wax qabashay idinma jeedaan nimankaasi, waxay socdaan waa inay ummaddeena isu gubaane. Ha u dhaga nuglaanina, ha u dhaga nuglaanina. Inagu dad wada dhashaynu nahay, waxbay naga dhexeeya, wax waan kala tirsan karraa, waan kala aragti duwanaan karraa, laakiin dad aan sinaba u kala tegayn baan nahay. Ninkii aqoon-yahanka ahaa, siyaasiga weynaa, oo anagu weliba ugu daro inuu philosopher ahaa, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh. Yani waxyaabaha biyo kama dhibcaanka ee ninkaa odayga Cali Khaliif Galaydh uu dee ninka Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqday, intaa siyaasad ku jiray, aqoon-yahanka ahaa, dhaqankana yaqaanay, dhaqanka Soomaalida yaqaanay, ninkaasi Allah yarxamu raaximiin, isagoo aan xumaan u qabin Garoowe, aan xumaan u qabin Muqdisho, aan xumaan u qabin, lakin dee arkay Muqdisho godkay ku jirtaa, midba mid baryahan iyo baryahan Soomaali ay siday uga soo baxda adag tahay ay tahay, wax Muqdisho yaalla aanu jirin. Markuu soo taabtay, wuxuu Cali Khaliif, Allah u naxariistee, ku qanacsanaa, seriousna ka ahayd, in inanka reer Laascaanood iyo inanka reer Burco ay dowlad wadaag yeelan karaan, culturally, dhaqan ahaan iyo dhalash ahaan iyo deegaan ahaanba, inay jiibta iyo jaanta isla heli karaan marka la yidhaahdo wax wada qaybsi iyo dowlad la wadaago la wada leeyahay. Ay aada uga fududahay inuu inanka reer Laascaanood reer Burco wax la qaybsado inuu Garoowadaa u dhow ee ama la haybta ah wax la qaybsado. Wuxuu se aaminsanaa dee in Somaliland cid waliba ku qanacsan tahay la abuuro, annanu aan la aaminsannahay ilaa maanta oo ay tahay biyo kama dhibcaan. Walaalayaal reer Soolow, reer Laascaanoodow, aniga reer ayidii baa tiino, awowyaal baan ixtiraam badan baan idin hayaa. Kala tegi mayno oo dunida haddaynu maanta oo dhan isdillo, haddana waynu isu soo noqonnaa, waynu wada dhalanno, meel baa Ilahay na wada dhigay. Khilaafaadka inoo dhexeeyana marba maslaxadda meel baa laga eegaaye, marbay nabadgelyo ina wada deeqaysaa, marbaynu masiirigana ka wada hadli karraa.
Tanaa ka dhow inaynu ka wada hadallo in la idinku xalaashado in kursiga lasii fadhiyo ama Soomaali lagu xalaashado taladeeda. Inay Xamse iyo Xasan Sheekh soo noqdaan way adag tahay. Iyagu way tegayaan, wax yar baa u hadhay. Colaadda iyo dabkay hurinayaanna baaqi bay nagu noqonayaan. Inay nimankaasi soo noqdaan waa haddii hal mid bay kusoo noqon karaan. Inta Soomaaliduba god god aanay kasoo bixi karin kusii dhacayso oo waddanku fowdo gelayo, oo sidii saadaashii negativeka ahayd ee la saadaalin jiray in waddanka Soomaaliyaba u googo'o, spare parties waxay ka dhigtaan dalalka dariskii. Haddaan taa Ilaahay naguma keenay, haddaanay taa u soconin, nimankaas soo noqon maayaan, walaalayaal, awowyaal. Markaa way tegayaan, dabna wayna sii surayaan. Ka digtoonaada. Inaan inaga dhigno uma baahnin, inaan inaga dhimato uma baahnin, inaan isku burburo uma baahnin. Wadahadal baa ka xiga waxaynu isku hayno. Nimankaasi se doolaarka ku imanaya waxna idin tari maayaan, oo waxay idin tarayaan maalintii uu jawaabta aad Xasan ka sugayseen waxa ka duwan aad kala soo kulanteen baa inagaga filan. Maanta se waxay u socdaani waa inaynu nabaddaa aynu ka shaqaynayno ee walaalaheenna kale inala dareenka. Madaxweynaha kililka shanaad ee Soomaalidu ee Mustafa Maxamed Cagjar, dee ninkaasiba waa nin madaxweyne oo Soomaaliya, waa nin ay dhibayso inay Laascaanood iyo Sool iyo Somaliland ay dagaal sii socdaan. Waa nin ka shaqaynaya in dadkaa walaalaha ee wada dhashay ee wax wadale aanay dhibaato intaa ka badanin dhex marin, waxay isku hayaan ay ka wada hadli karaan, khilaafkooda dhammaysan karaan. Kana waa kaa isagoo aan waxna diidayn, waxna dareemayn, waxna urinayn, wixii uu Xasan u yidhahdaba orodoo halkaa tagtegaya. Marka intaasaan ku dardaaraya reer Sool. Nimaan kuu furi doonin baa la yidhi, aanu kuu rarine. Nin dabka uu ina suro aan inaga baktiin doonin yaanu taladeenna soo fargelin. Waad mahadsantihin.